Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Askari qofka ninkii Xasan Wabiir ahaa dhowr diyaaradood buu dejiyey. Waxa weeye dee ciidamana waa dejiyey baa lahaa, laakiin dee Gaalkacyo aniga waa iga duwan tahay, macnaha waxaasoo dhan jamaca kastoo lala yimaado ku soco.
Meel ciyaara maaha, meel maxaan ku dhahdaa layska soo slo layska yimaado, hub layska dhigo maaha. Waa goob xuduud ah, waa goob maxaan ku dagaal ka socdo, qarni ka socdo. Haddii ay Habargidir hal xabad ah ay qush ka soo tidhaahdo, ma aha Xasan uma dhimanayo, dadka deegaanka ah ee xuduudda dadka laleh waa u dhimanayo. Kuna darso adduun waa is yaqaanaa, dadna way is yaqaanaan. Weliba maxaan ku dhahdaa, waxaan anigu aaminsanahay ama aan caqliga iyo maskaxdaydu ay sheegaysaa inuuna maxaan ku dhahdaa Puntland halkaa imanaynin, Cumar Maxamuud oo dhammaystiran xitaa inayna la dagaalamaynin. Jifada ay jaarka yihiin baa la dagaalamaya, hubka ay wataana ka qaadanaya, awalana ka qaadan jiray. Dagaalka halka ka dhacana anagu daawashaanu noqonaynaa. Marka waxaan leenahay Habargidirey, waad isyaqaanaa, dad isyaqaanaana inay sugnayaan maaha. Dad qof aan waxba ku tarayn, qof aan waxba ku qabanayn, qof aan maxaan ku dhoweyn yuunan maxaan ku dhahdaa gurigaaga dabgelin. Hadduu dabgalana ka ku gubanayaa waa adiga, cid kale oo ku gubanaysaa aday maatidaadii joogtaa, adaa maxaan ku dhulka laga reeraas ka guuri maysid. Xasan yuunan maxaan ku ninaan ku raraynin yuunan ku furin. Xasan waxba dagaal yuuna ku gelin. Aday nabadda u fiican tahay, wallaahi cid ay nabad u fiican tahay.
Shaluuba geliyey inaadan fiiri, shalay markuu xukumay.
Adi hadaad dabgeliso, haddaad dhibaatayso samayso, Xasanku soo gaari maayo. Sifada halkaa kula degan waa adiga ku baabiinaysa, hubkaagana qaadanaysa. Maanta waxaad leedahay intaasoo dule iga haysa kii ugu maxaan ku dhahdaa ugu dheeraaba halkaa wuxuu la taagan yahay sagaal awow bay iga laayeen. Adiga yaan maanta maxaan ku dhahdaa haddana dagaal dambe doonaysiinin baa leedahay. Haddaad doonaysiiso soo maaha gabdhaha halkaa degan rag ka daaya.
Wax uu u samayn karo walaale male. Diyaaraddu ma maraakiib baabuur ay keenaysaa? Diyaarad uu hub yar ugu keena waxba uma qabanayso. Wuxuu gelinayaa dagaal buu gelinayaa, kaga baxaya, dagaal iga jeedinaya. Marka cidna wax kama qaadi karaan. Gaalkacyo waa meesha xuduuda ah, waa meeshaan qofna ka qaadi karayn. Ayaka in laga qaado mooyaane aana cidna ka qaadi karayn. Waa ka Daahir Cali soo sheegaya 20 dhul duulaa lanaga qaaday buu yiri, iyo dhul.
Waa jihaad, Allahu akbar, yaa jannaa soo carfaysa niyahow. Horta inta guuqigii anagoo iska maardooyin yaryar ah, iska degan oo ninka meeshiisa maaray wixiisa haysto, ayaa gumaysi noo yimid. Gumaysahaas si xun buu noola diray, weliba reerkan Daaroodkaa si xun buu oola diray, wuu kala jarjaray. Suldaanada Cali Shire waa ogtihiin, exile buu geeyey. Boqorkii laba haya ilaa maanta laba hayo, say u kaxayseen waa ku maqan yahay. Ya waxyaalahan hadda reer boqortooyada sheegtay iyo orphanska korsadeen waaye. I'm sorry sayda, taariikh run aan kala hadlaya. Gumaystii hortaasaan kasoo dhaxalay. Kacaan xoogaa ku xigay oo dibadda laga soo abaabulay oo nin hadda aan xurmo weyn iyo sharaf u hayo, laakiin wax dibadda ka yimid ahaa, dadka ka imaaday, Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish, taasoo ahayd oo iyadana wax dibadda ka yimid. Wixii dibadda ka yimid dee Al-Shabaab waxba wedan kama duwana runtii marka run la sheego, ayadoo halgan saxaaba ha ahaado.
Oo sayidku Shabaab u ahaa miya?
May inaad maqal, macnaha haddaan been la sheegayn, labadii adigu qof awowgiisa saddexaad, labadii qof oo Soomaali isku kol, aniga jadayda Mudug iyo meelaha aan ka dhimanay, dhulkaas ka dhimanay, labadii qof oo isku yimaada, mid aabihiis waxa dilay Daraawiishu ku maqan yahay, ayagana saasa ku dhacday. Dadkii bay dhaceen, waa dhibaateeyeen moogta. Maxaa yeele ma ahayn wax dadka dhexdiisa ka yimaada, waxay ahayd
Carabuhu dhalashaba ma laha miya?
Macnaha foreign, macnaha wuxuu qof markii wax dadka dhexdiisa ka yimid, sida Xasan Sheekh hadda. Xasan Sheekh waa nala diriraya, may dowlado kalena dagaalkan Soomaaliya wax Baydhabo ku duulay waxaan samaynay dowlado shisheeye waaye, waanu ogna. Ma raba anigu inaan wax fasaxo, waxyaala badan wax badan baa xeerinaya, iska waa aamusnahay, laakiin xogogaal baan
Ma inaadan waa Turki, maxaa u xeerinaysaa macnaha?
May sugaa dhawaada waxaa noo qaya Xasan, anaa hadalka
Hadda Xmanow, Qanda marka hadda Dagaalka
Xasan inaad maqal. Xasan
Markaaga
mudigal hadalkana watee.
Ha, inaadan ceeb weeye, makaa ku siinana wariyow adoo mahadsan.
Anaga Xasan oo ii dhaafanaa inaad haddaa isiisay mudiga gala. Fiiri, aniga reerkan kasoo jeeda waxaana la gaarsiiyey Cumar Diid, jida hoose kasoo jeeda, waxaana la gaarsiiyey inaan xataa sheegan weyno. Kasoo gudub, soo soco. Si aad baraa yimid, wuxuu sameeyey 10,000 oo wiil baa ku maqan, xaq iyo xaq darraba, I don't know. Laftigiisu nationalist ahaa, nin Soomaali waa, laakiin xor ma ahayn. Waan ogahay meesha laga xumay. War waxaan adduunyadan iyo wax horaaba iska yarba. Soo soco, soo soco. Dagaalkii ahliga ahaa baa yimaaday oo dad miskiina la caburiyey, dhib u qaraxday. Anigu waxba cuqdad waxba kasoo qaadi mayo, laakiin dad badan baa waa ogtihiin Mudug iyo gobolada wixii ka dhacay. Kasoo tag. Maxaakiim weji duuban, Suujiya Garmaal, Carmista niyahow. Meesha tan horta waxa ku duugan oo duulaanka lagu yahay, anigu qurbaan joogaa, weligii Allaha colaad Soomaali kama shaqey, dhib kama shaqey, qur'aana, laakiin been ma sheegaya. Maanta halkaas ma joogo, fikirkii aan goosanaya, weligii qof xabad kuma riday. Ma garan. Inta reer Puntland banaanka joogtana saasoo kale aan ugu baaqaya. Maxaa yeele wax laga haystaa ma jiraan. Soomaali heshiis baa u dana inay ta isku maalin kasta halkaa qol kastoon galo, war ha la heshiiyo oo kii go'aya iyo kii wax raba iyo wax war waxa lagu heshiiyo, ummad ba heshiiyo. Laakiin nin miskiin oo faryarta lagu wada hayo, waxa ay ninba ay ninba nin maamulo magarsa.
Eyba ey maamulo ma heshiin karaan, moogta? Maxaa yeelay eyba order gaara la siinaya. Marka niyo runta imaa, annaga haddaan dadkaa nahay, cidna duulaan kuma lihin, argixiso ma ogolin, dulmi ma ogolin, human xuquuqda biniaadanka in lagu xadgudbo ma ogolin, magaranaysaa, biniaadanka in la magaysiyo, la barakiciyo guryahooda ma ogolin. Laakiin waxaa iga go'an, wallahi aan ku dhaartay, nimanka walaalaheena hadda waxbaa lagu soo dabaguray, soo ma nihin? Soo ismaanan dhalin, soo ehel ma nihin? Weliya haddaba nagu dhow yahay, soo ma nihin? Hadday nagu soo duulaan, wax allaale waxoodana waa noo xalaal, huteeladoodana waa noo xalaal. Hadda waa maqlaysi, ma isu qarinayno. Walaalayaalow, deris aan wada daaqno, dhulkeenu nagu filan yahay. Laakiin hadday Soomaali garan weye inay heshiiso dhexdooda, intay heshiiyaan, laakiin ninba nin dowlad shisheeye dabada inta laysla intuu dabada la galay dadkiisii iyo islaamihiisii iyo carruurtiisii inuu xasuuqo, dadkeena soo qaxaan, Itoobiyaanka waa cadow lagu yiraahdo, Eritrida waa cadow, hadhowto maarata Libiya ayagoo kulli bood iyo doon saaran, waxaniyo wanaha anay dhiig. War horta qofka noolo damiir kale, anigu wallahi haddaan imaadaan kuwa lacagtalan ka bilaabaya, kuwa wax allaala wixii wax haysta maaha macni hana ummadda qof miskiina oo nolosha la daala dhacaya oo la dulmay oo yaaban oo intaasoo dowlad dulmeen oo 24 hours, 12 hours shaqaynaya oo boor laga xaaqin oo environment geeda loo beerin, waxba loo samayn, war misna dhiiggiisa noloshiisa in lagu yimaado, niman yaho, waxaas xaq miya? Macnaha hadda anuu hadalka qabiil looma jeedo, waxaan ula jeedaa dadka hantida hayso, dadka isku laynaya, ya dadka barakicinaya. Hase muxuu dadka u barakicinaya? Masaakiinta u barakicinaya, ya qof islaan miskiin oo barakacday oo qaxday oo qaxday oo mar kala qaxday oo mar kala qaxday. Wallahi been miis macnaha dadku horta animalka moogtahay, darwinismka waxay ka duwan biniaadamku saas waaye, moogta. Marka yani qofka asa adoo dignity leh oo nool oo at least moogta calo dhimo, moogta libaax tagay, libaax libaax moogta dirsaa loo tagaa malaha. Horta Soomaaliya anigu waxaan jeclaan lahaa dadku intay wax dhibaata kaba dhaxaysa dhexdooda. Fiiri ilaa Boosa, haddana maanta Xamar inaan tago kaba baqayo, magaalo Soomaali deganto aan ka baqayo ma jirto, sina waa laisku duulaya. Ya maxay siyaasadan, siyaasadda marka yaaga ciidda yaa iskale, dhulka yaa iskale, cirka yaa iskale, moogta? Nin shisheeyaha kugu digteeraya, kugu maamulaya miya? Sax, adduunyada waa la kala influence badan yahay, xoogaa waa la kala maaragtay economic hegemony, cultural hegemony, waxyaalaha jira, moogtahay, xoogaa la xeeriyo, magaranaysaa, treaties waxyaala la galay, moogtahay. Laakiin in dadka dhexdoodii, moogtahay, dadkii aniga maxaa wiilka Soomaaliya, wiil Soomaaliya iyo inuu caafimaad haysto, wada haysto, biyo haysta iyo muhiima, amni haysto ma haysto, soo maaha, moogtahay, inaan uga sii daro oo moogtahay dhiiggiisa nafsa u tago. That's yani animalistic waa dhaa. Soomaaliya waxa ka socda, Africa waxa ka socda, Uganda aan arkay dad gaajo ugu dhaqeeya 28 years madaxweyne haysta. I'm sorry, anaha niyo aniga xoogaa inaan tararaxana ma rabo, carruur baan leeyahay, miskiin baan.
Soo mudgal mudgal.
Qurbo jooga.
Waxbaad leefleef.
Marka nin mudkaa gelaya reero uma socdo, cuqdad ma qabo, cidna nacayb uma qabo, yaa gaal iyo islaam midna wax maxay ahayd, yaa uma reer Mudug, yaa umaradooda miyay ahayd?
Dad horaan diri lahay kun iyo dheeraad uu yiri odaga wuxuu ahaa marka wuxuu yidhi harti kombe iyo maalintii.
Dhegayso, tan ku dhacaysa Mareexaanka aduu soo dhegeyso ha doortay, laakiin tan ku dhacda qofkiisii intuu lacagtiisii oo dhan ay bilqaysteen markuu u seexseexanaya wuu dhabacanaya. Adiga fiirsan le, adiga iska fiirso jaa.
Aniga dee walaa waxaan dhahayay Mariixaan horta kuwada duulaan ku qaadi doonaa because hubkayga halaysiiyu dhahaa, haddaadna siina dee inay isoo gudday aniga iska lahaay, adiga saas inuu dhahay malayna aniga. Laakiinse waxaa meesha ka jirtaa Mudug haddaa aragtiin colaad ka dhammaameed 10-ka qarniyo soo socotana, believe me, qabaayaadkuna kalama adkaadaane, qolaa inta la riixo ah haddana qolada kale lasoo riixaa ama nabaday qaataan, asay haddana dhahaan war de meesha waa naga adkaatan, waa xoogaa waxbaadan riixdeen, kabacdina saasaa laisku riixriixaa, jugjug meeshaadii jooggaa la yidhaha, lama kala adkaadaan, lama kala maarmaan, saas iska ahaanay sida aniga ila tahay. Qolyahan haddeer de koley maaqaan hoteelayba dhisteen, hoteeladii hubab kusoo guranayaan, adinkuna isku tasha. Aniga sidaas waxaan ku dhiiri gelin lahay, isku tasha.
Abo, xagee ka soo jeeda adoo raalli ah?
Hoteeladii Saybiyaano.
Dadkaana waa Puntland, kusoo dhawow.
Uma aqaan raggaane hoteeladii Saybiyaano ku yili, nimankii inta lugahii gacnaha laga gooyey, lugaha inta laga gooyey layiri dabayada la furo daba meeshaarada sidii ay soo socotee nimanka u malay maad dad un kulle meesha uga reexin iska adkaanay, laakiin waad ka badan tihiin, ha cawaadinina reer yaroo saacadaha meesha degan haddii hadda xoogaa
Maya, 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 waxay ku xisaabtamayaanba hoos ha ii gelina, waa adiga waxa lagu xisaabtamayo cidaan deriskayga ah waxa gadaal ka wada oy kugu xisaabtamayaan waa adiga Dhuusamareeb jooga, laakiin adiga laftaa gadaalaa ka geline.
War anaka Mariixaanana kulaalaya, anaga naftirkeen hawsheena ma yare, Mariixaana xagga naga kulaalaya, idin waaba ka sokeeya, xoogaa ayaa la isjuqajuqayhaya, ma garan, waxba kala ma dhici doonaa.
Horay soo
Horta lama kala adkaan ha dhihin, waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday.
Ee lagu kala adkaaday.
Maqal hadee, waa la kala adkaaday. Heshiiskii UN-ka hogaaminayay ee Caydiid iyo Cabdulaahi wada galeen, yaa lalahaa dhulkoodii ha looga kaco, oo UN-ku uu yidhi dhulkaa uga kaca, oo labada sano haystay oo adkaaday iyo ahaayeen.
Kaga qabsaday si bareera nolol kagama qabsana, u kaadi wiilkaa ku socdee, ku soco.
Aniga Gaalkacyo laygama qabsan. Qabsi waxaa la yidhaahdaa horta kelmadda qabsi waxaa la yidhaahdaa nin aad xabad intaad ula tageen kaa adkaado, hubkana kaa furtay, magaaladana kaala wareegay, dad shacaba oo magaalada jooga iska ganacsanaya. Dowlad baa meeshaa jidhay, dowladdii baa dhacday, shacab bay dadku ahaayeen. Hubkii Siyaad Baraa la qaatay, 21 habeen baa la joogay. 21 habeen maxaa ka dambeeyey? 2 sano ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb, ilaa waxaa weeye afka Habyo Wisil. 2 sano xaggee ku maqnayd adigu? 2 sano soo adkaan ma aha. 2 sano waa adkaan dhab ah. UN-kii baa soo Farageliyey UN-kii baa marka waxay yidhaahdeen heshiiya, Majeerteeniyana dib ha u noqdaan, dhulkoodii dib ha ugu noqdaan. Marka baryadaas nabadaas baryay ku timid, baryo bay ku timid. Anigu markii yaa i celiyey, beesha caalamka ay celisay iyo Cabdulaahi Yuusuf oo raba inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, Soomaalina isku raadiyaa, dib ii celiyey. Ee barteyda anigu iska joogi lahaa. 2 sanaba waa joogay, micid baa iga imaanaysay. 2 sano wax lagu soo gurman kara iyo waa la imaan karay, hub baa lagu raadin karay, cidna ima imaan. Taasaa uga gudbaya. Maanta midda jooga waa midda kala adkaanta la yidhaahdo, taasaa uga gudbaya. Midda maanta jooga anigu alxamdulilah baan leeyahay. Heshiiskii shalay la galay ee Beledweyn ka dhacay ee xataa ugaaskii nimankan uu garwadeenka ka hadda inuu dhintaan u malaynaya, Allah u naxariisto, ugaaskii reer Beledweyn, maxaa la odhan jiray? Ugaaska iyo sax magaciisi uu garwadeenka ka ahaa, uu yidhi dadkan deegaamadooda.
Magaalkacyo ka dhaca mise Beledweyne ka dhaca?
Beledweyn baa marka hore howsha lagu soo qabanqaabiyey.
Ugaas Khaliif, Ugaas Khaliif la yidhaha, Ugaas.
Dhulka Ugaas Khaliif. Gaalkacyo goormay ahayd? Waa celintii dadka wey, waa dadka markii lasoo celinayay wey. Marka niyahow maanta waxaan leeyahay, hadday yidhaahdeen Baraxley inaan nabad ugu noolaana ma doonayno, inaan naga qabsataan baa rabnaa, niman yahow kheyr baad noo sheegteen, faa'iiday noo tahay, guulaysta aynu leenahay. Waxaan rabnaa marka si aan naloo oran dad bay dulmiyeen, hadda xiniyihii iyo hubkii aad la timaadeen iyo Xasankan ini soo riixaya. Hadda nimankaa Sacad magaalo camiranba Soomaaliya markay bad soo ridaan, wallaahi UN-ka iska daaya, Qaramada Midoobay xataa hadday baridama yeelayo, madal iyo markhaatina way leedahay, fasaxa deegaamadooda. Annagu maanta waxaan haysanaa ajenda ah, war dadkan nolol iyo nabadba ma rabaan, waa askar Xasan ku shaqaysanayo. Deegaankaana dowlad baa ka jidha, deegaankan dowladda ka jidhana horumar iyo waxay u socotaa tilaabsi. Adduunka marka wuxuu ku qancayaa dee jamhadda in maaragtay dib loo saaro, gobolkuna uu seef noqdo. Marka ilma adeeryaalo, wallahi khayr baa noo sheegay. Aniga caawa dhan waa ducaysanayay, waxaan ku ducaysanayay hal mar inay juc dhahdo. Wallahi billahi tallahi, dad wax badan baan ogahay, waa loo dhutinaya bahashan buucbuuc.
Horta taas waa taa oo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dadkan Xasan soo wado oo waxaa la dhaho soo tashkiilinayo. Meeshaan hal dhinac bay u wada jeesanaysaa dee sida saxda ah oo awalba caadada u ahayd oo lagu yaqaan ilaa Raas Casayr ilaa gobolka Mudug meesha u dambeysa hal dhinac wey. Dadka waxaa la dhaho askaraha oo lagu dhex qorayo oo ciidamadan iyo waxana dee dadkooda dhinac ka raacayaanina waa wax la wada ogyahay. Taasna Allaha soo fududeeyaan leenahay, soo degdejiyo. Waa taynu isku raaci lahayn weye sida saxda ah. Dee aad iyo aad iyo aad baan idin u mahadsantihiin sida aan
Galmudug ma jiro. Hadday daba leeyihiin baa futadooday ku dadan lahaayeen. Reer Galmudug hadday awood leeyihiin, Qoorqoor bay meesha ku hayn lahaayeen. Ayagii baa Lafta Gareen laga dhigay oo laga dejiyey meeshii oo ninkii la rabo meesha la geysanaya. Ayagii baa dhibana ah. Innaga waxa Puntland keliya waxa la rabay in la isticmaalo waa dhalinyaro reer Puntland. Ayagii oo dhanna waa lasoo araya, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Qardho ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Burtinle ha joogo. Wiil dambe oo dowlad federaal ka hadlaya xabsigaa loo taxaabaya. Ha sugin. Laakiin nin koonfur ka yimid iyo nin waqooyi ka yimid, nima idinku haysdacayadeynina. Wiil Soomaaliya oo Puntland maanta diyaar waa inuu aadaa ma jiro, ama awoodo inuu aado maamul Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed iyo meel caalam midna la xisaabtami karo aan Puntland ahayna ma jiro. Nimankaa reer waqooyiga aya waa go'aynaa lahay aan ahayn cid kale ma xaguu jira maamulka kale. Axmed Madoobe baa jira. Axmed Madoobena lafihiisuu difaacanaya. Isagoo wuxuu yidhi anigu lafahaygaan difaacanaya, I have to survive, anigu waa inaan survive garoobo. Wuuna survive garoobo. Nin raga weeye. Raaskambooni wixii laga dejiyey kuu mariyey. Haddana u malayn maya dib dambe in loo aadayo, because Soomaalidu waxay tiraahdaa dab aan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leex. Puntlandna Xasanna uma soo socdo, wiil kalena uma socdo, Galmudugna loogama socdo. Waxa la rabay ee lacagta lagu daldalayay ee la rabay in la isticmaalo waa wiilal reer Puntland. Ayagiina waa soo ninkii Jimcaalana Faroole iyo odayaal kale waxay dheheen iyo dadkaaga dhinac ka raac sida ugu maqaala waxaas wuu ka tanaasul. Ina Diyaanana baabuurtii waa tii laga qabtay, intii hadhayna wadahadal baa Mudug iyo Mudug raggii joogayna waa lala hadlay. Arrintaas way soo gabagabowday. Galmudugna dee Galmudug ayagii baaba dhibanba, magaalooyinkoodii baa Al-Shabaab haysta, ayagii baa Qoorqoor la kala. Galmudug waxa xag ma isku ciyaarayna? Galmudugii waxa ka hadlaysaa maxay? War dadkan masaakiinta ee biyo la'aantu haysan mayahow dembiga ka daayay. Ayagaaba dhibanaa kuwa oo maalin walba Al-Shabaab ay layna.
Xaaji kaama dhex gale, reer Puntland qolala u furan cabaad baxay waaye, waana loo yimid, ciidan baana keenay, diyaarad baa soo degtay.
Waa dad lacag la soo siiyey wey, barbugaando wey. Galmudug nimankaas ayagaa toodii haysta.
Way iga yaabiyeen.
Hadday awood meesha ku hayaanna Qoorqoor bay ku hayn lahaayeen. War Xasan nagala waxa wadid bay oran lahaayeen.
Way iga yaabiyeen.
Dadka
Wallahi bilaa ninkan xaajiga wuxuu yiri warkiis run waaye. Wiilashan iyo waxyaabahan yaryar oo tababarkaana Liibaan Shuruqa wiilal yaroo saacado meelo lagu tababaranayo waaye. Cabsidan iyo furinimadan iska daaya, cid idinma soo socoto ma jirto.
Ma aha cabsi, ma aha cabsi, ma aha, waa dad foojigan.
Aan dhamaystir maade.
Waa foojigan Cabsi ma aha.
Dhamayso.
Marka xaqiiqda jirta inaad ranameey Axmedow, inaad eer Galmudug ayagaa nimankaas oodii hay, ayagiibaa maxaan ku rahdaa Al-Shabaab magaalooyinkoodii kala barhay, ayagiibaa Muqdisho looga soo yeerinaya hadba warqaad. Xasankaa qabriyada qodanaya, dadku barakicinaya waa reer Galmudug. Tarabuunka dhan dadkii laga barakicinayay, taangigii la marinaya cagafcagaf waa reer Galmudug. Haye, Xasan muxuu Waxba uma hayo. Barakacyaal bay Xamar ka yihiin, guryahoodii baa ayagoo ilmahooda iskuulla jiraan baa waxaa la mariyey, maxaan ku dhahaa, cagaf. Dadkan niyow reer Puntland waa in update laynaga dhigaa. Soomaaliya koonfurta waxaa ka socda inaa ogaataan wey. Reer Galmudug aan aad arkaysaan, ayagii baa guryahoodii cagaf cagaf la wada mariyey magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 1991 waxay dhisayeen, Xasan baa u yimid. Inta xay ahaan jir boosteejo oo baska laga raaco yaa dhistay? Habar Gidir. Cagaf ha la maray. Halkaan maxay ahaan jardiin oo Caashe Cabdo waaye, guriga ayaa ka dhigay hebel qorane oo hebel qorane xagee ka yimid? Dhuusamareeb cagaf ha la maray. Nimankaan ayagaa dhibanaa, guryo la'aan baa magaalada Muqdisho ku haysa. Idinkuna waxaad leedihiin dadkaan iyo masaakiinta iska daaya oo u baahan.
Laakiin hadda uu sii dhaaranaa.
Ha, waa khalad. Waxaa dadkan dad Soomaaliyeed weeye, eliya laacay. Innaga waxa la rabaa in lala hadlaa waa wiilashan yareer intay luqluuqa istaagaan kaamirada soo duubaya. Wiilashaas weeye in lasoo qaqabo, mid walba masawirkiisa derbiyada lagu dhajiyo magaalooyinka, la yidhaahdo ninkaas meesha lagu arko booliska hala waco. Ayagoo dhan wadankii ka cararaya. Waa in main game lala dhoweeyo, maskaxiyan in lala cayaaro wey. Kii kaamirada iska soo duubaba masawiradiisa in derbiyada lagu dhajiyo wey. Ya maalin luuquu soo maraba masawirkiisa ha arkeen.
Tiga warkaa run.
Xisaabtano. Markii annaga aad gacmahana soo gelisay oo dhahdeen ciidamaan qoranayna, intaan qoranayna oo intaan waxaynayna, waa inaan annaga gudahanagana waa inaan baarnaa, banaankana waa inaan baarnaa. Ma fahantay? Ma fahantay? Annaga gudahanaga xataa cadow gudaha waa yeelan karnaa, waaba aan yeelano. War waad aragtay, waa baarnay, waa iska soo afjarnay. Waxaasoo dhan waa inaan buufinaa cayayaanka dibadda sooma. Walaalo, waa kaa suurtowdaa. Ma run baa rabtaa mase been? Waa isnaqaanaa. Hadda adigoo saa dhahaya baa berita waxaad oran kartaa yaa meel kasta waa gelaya, because Gaalkacyo maarata Liibaan Shuluq maxaa loo geeyay Galmudug? Mataqaanaa Gaalkacyo inuu rabsho ka ridaa la rabaa. Run marta mase been? Adigu waxba ma ogidin.
Caasimadaba Gaalkacyaa loo wareejaa laleeyahay.
Caasimada dhanba Gaalkacyo loo wareejin rabaa. Waxa loo socdo waa anna wax kasta war waan ognahay.
Laakiin adigu ninku gurigiisa markuu dhisto macnaheeda maaha adiga inuu gurigaaga qaadanayo.
Fiir, may, wax kasta waa ognahay, wax kasta waa kaa suurtowda. Adiga horta xaggeed bareega aad ku qabanaysaa?
Nasiib yaanad ayuu kulahay.
Adiga xaggeed bareega aad ku qabanaysaa? Dee waa is ognahay.
Gaalkacyo.
Waxaad ku qabanaysaa Gaalkacyo, soo ma? Run
Gaalkacyo waa dhulkay walba ka yimideen.
Dhulkaad ka imaaday soomaha? Sugaade inaadan kuu sheegay dhulkii aad ka imaaday. Markii aad dhulbalaarsi aad bilowdid oo aqligaaga aad ka dhigtid madaxweyne anaa haysta maanta dadkan ama xoogaa iska dukisaa oona aniguna aan kuu diyaar garoobin, maalintaad Gaalkacyo aad qabsanaysay, walaal, Xamar baan kula soo sifeeye. Fiiriya, Allah u naxariista, marxuumkii baan riday Siyaad Barre. Anigii ayaad 2 bilood xataa ma dhammayn baad intaad Xamar darraq aad soo tiri maarata Gaalkacyo baad Gaalkacyo dagaal dhaqan dad masaakiin oo jiijiifa guryihii oo la sida adiga maqaayadihii maay, maqaayadihii oo furan, dukaamihii oo shidan, shan abtiyaday oo hooyaday la dhashaa habeenkaas la dilay.
Kaas adaa ka bixiyey maxaa
Intii la kaxaystay baa meel intii la geeyey baa waxaa la yiri, intii loo tegay baa la yiri hal orda baxa. Abtiyadood baa dhahay soo baxa. Markaasay dheheen may, 500 oo nin oo reer Gaalkacyada waxay qabaan baan qabnaa. May maqlaysaa? Asxaanka aad suubisay maxay tahay? Digtoonow baan kaa qabaa. Awal baa sahal aad igu dishay oo sahal aad igu soo gashay oo sahal meel kastaba aad ma aragtay aad ii fadhiisatay.
Digtoonada waa fahmay, laakiin qayladan dagaalka ahoo
Inaad qaylada waxa keenay, wax kasta waa kaa suurtowda. Inaadeer qof maaragtay, anigu qalinkaasaan kugu aan kuu qori karaa, waan ku ogolahay wax kasta, laakiin ninkii fulinayay ma tihid. Inaadeer maanta qofka kaa dambe waxaa la yidhi naag iyo ninba isku mid maaha. Naagtu ninkii kaaga dambeeya ayay raadkiisa ay leedahay. Sidii baa tihiin run haddaa rabtid.
Hadda adigu xogba waa leedahay oo ciidanaad leedahay.
Ciidan waa leeyahay, ciidan waa leeyahay. Haddaan ciidankaygii ka waran aan dhaho dadkan warqad baa loo saxiixa. Hadda maanta nama oga madaxweyne anagu doodanada iyo waxaan ma oga.
Maanta waxaan ka wadaa laakiin kama adkaa karo ciidan xoog laha leedihiin, ma garan karo waxyaabaha idinka qaylisiin kara.
Waxaa iga qaylisiinaya shalay baa been been adigu soo gashay anigoo jiifa oo adiguna ila jiifa. Ma fahantay? Waa wiili abtigiis aan nahay oo caadi u wada fadhino.
De haddeerta waad isku tasho, de inaad isku tashatiin anu waa qabaaba.
Hadda waa isku tashaday, aagaygaan xiranaya, waa isku tashaday.
Waaba qabaaba.
Abtinimada ha ii soo dhaafin. Col haddaa ii keentay soomaa waa kaa shaqaynaya. Haddaad abtinimada aad iila imaadid waa taqaanaan, waa taqaanaan markaad jabtaan.
War abti waxa la yidhaha ma jiraan, abti
Ina adeer ilaahay ka baq, anaa kuu og abtibaad taqaanaan mar Kaarkaasaad shaqaysataan.
Abti hadday u shaqaynayo.
Hadda adigoo cayra maanta, cayr iyo Mareexaan markay isku dhacaan, cayrku kaarka aad la soo baxdaan mataqaana, Mareexaanku ma la soo baxo. Idinka markiiba horaad ula soo baxaysaan.
Waa been. Marxa marka inta halow naga
Wallah wallah waad la soo baxdaan. Maxaa ya ma ayaala cayr oo dhan bayna aan dhalin. Reer Liibaan iyo reer Ciyow, reer Liibaan iyo reer Ciyow.
Jir waaye waxaas.
Aniga ma i baraysaani waxaas ima baraysi aniga waxaas. Anigu gabar koonfur ka imaaday, dhagayso, gabar koonfur ka imaaday baan ahay ani.
Sideedaba horta dadka fiiri. Nasray hadduu kaar shaqeeyaha dhulmahanta uu shaqeylaha iyo habar
May, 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 kaararkaas ka ilow. Annaga kaararkanagu waa shaqeeya. Hooyooyin dhiig labaan qabnaa iyo aabayooyin dhiig la. Run martamsabeen hooyadan badi Gaalkacyo wiilkaa ma jeerteen yaa dhalay? Habar sacadaa dhashay ma ayeydiisoo sacadaa joogto guriga. Anigaa kula hadlay waa saafa dareegsha fiiriya.
Ma og fahmay.
Ma hadli karo, ma hadli karno.
Abtigaas arrimahaas waa iska fahmaye.
Haa, ma la hadli karo. Marka anigii baadna qabateen.
Qolada qolyaha abtiga isku ah waa qolyaha ugu xun oo dagaal ahliya isku qaada.
Anigii baadna qabanaysaa.
Habar jecliya hadda maaragtay nimankii waa kuwa hadda 500 nin 2 sano 3 sano u kala xiran tahay marka.
Waxaas dadweyne kalaa ku jira, dad kalaa ku jira, gabco badanaa ku jire.
Haddii labadooda gabcood noqon lahaayeen, go'aan bay gaari lahaayeen. Amaba waxaan ku laakiin gabco badanaa ku jira.
Waa bilaa
Xasan Shiiqaa soo galay oo adiga gabco badanaa ku jira.
Maanta Xasan inuu ka qaado.
Hadda idin
Xukuumad waqtigeeda dhammaaday, nin muddo kororsi rabo inuu ummadii dhaco, barakiciyo maahayn. Dowlad waa ka jirtaa la dhihi kara ma jirto. Waa idin soo dhaweynaynaahe. Waa aragna maamulka Koonfur Galbeed duulaan baa lagu qaaday. Dal dhisan, dowlad dhisan baa la garanaa la burburiyey. Maanta wuxuu marayaa inuu jabhadeeyo. Habeen walba waxa ka dhaca Koonfur Galbeed dagaal baa ka dhaco, oo waxaa soo qaaday la garanay ciidankiisa oo jabhad noqday oo magaalada dhinac ka jooga. Aadamadoobana waa nin gudoomiyihii baarlamaanka asagoon iska casilin, warqad iibin baaba madaxweyne baaba loo magacaababa. Yacni waa madaxweyne oo maaragta dastuur ah wax dhigaya ahayn oo baatil ku imaaday. Ninkii magaalada maamulayana xoog looga qaaday. Way isku dhamaatay. Hadda waxaa loo wadaa Galmudugna, waxaa loo wadaa Liimaan, oo xitaa ilmaha 7 jirka, 5 jir uu haddaa dhahda madaxweynaha Galmudug yaa noqonaya, wuxuu ku leeyahay Liibaan Shulo. Marka doorashada qofka iyo codka uu Xasan rabo waa noocaas. Uu maanta rabana magaalada Muqdisho inuu maaragta uu kusii uu leeyahay doorasho fi codaa sameynaa, anigaa maaragtay iga warsuga, oo hal sano inuu ku darsado rabo, oo haddana lagu leeyahay 5 sano uuba sii rabaa inuu maamulo. Waxa ka waalayana waa dowladda Turkiga iyo Ismaaciil Cumar Geele, odaga Jabuuti oo dictator oo wadanka. Marka waxaa leeyahay tiim qurba jooga, horta waa inaad safaaradaha Yurub, America, meel walba ee safaarad Turka ku leedahay aad ku muujisiin shucuurtiina, aad soo banaanbaxdiin.
Taas waa runta abaayo, taas anay ii taallaa, annagay noo taallaa.
laanu adduunka maanta
Safaaradaha dhan Turkiga inay la xidhaan ballan igu aban kudha. Taasaa ku sugi meel kasta oo safaarad ay ku leedahay, wadan kasta ay ku leedahay, albaabada layskugu dhufanaya. Iyagaaba waagu ku baryaa shaqadooda inay Muqdisho xataa ka baxaan baan.
Waa gumaystaha wadankeena maanta heesa kheyraadkii qaadanaya ee maaragtay xitaa maaragtay ganacsigii wadankeena asagaa. Waxaa arkaynaa supermarketyada Xamar, waxaa arkaynaa madax ari oo Turki ka imaada. Bal hadda suuqa Bakaaraha maalin walba hilib fresh noola qalaa. Waxaa arkaynaa moos Masar laga keenay, waxaa arkaynaa digir Etoobiya laga keenay. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel maaragtay dowlad iyo nidaam lahayn. Dowladnimona waxaa ugu dambeysaba maaragtay ninkan Farmaajo xilligiisi maaragtay ee 4ta sano. Mar hadduu xilligaa 4 sano ku darsa lahaa, Burkina Faso ka bareejee lahayn. Wuxuu ahaa nin wadaniya, dalkiisa jecel, magaaladiisa Muqdisho ku dhashay, dowladnimo yaqaano. Laakiin shalay qabiil iyo qurun baa looga soo horjeestay. Aree Maxamedow soo bixi ma oo nin Muuse Suudiye lixoo Allaha dhahay hogaami kooxyadii ahaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dulmi sameynaya oo dadka barakicinaya ee qabuurihii faaganaya ee maaragta mooryaan magaaladii maaragta ku wareejiyey, dowladnimadiiba mooryaan gacanta u gashay. Ma hadli karo, waayo uga hadleen waa nin oo adeer u yahay, waa wiilkiisa, ma hadli karo. Qabyaalad heerkeena gaarsiisay. Marka ani waxaa leeyahay horta bogaadin idiin soo diray reer Puntland, shacabkeeda dowladnimada ilaalsaday ee maaragtay haddana xitaa rabay weli inuu maaragtay kusoo duulo oo weli wada dulmi iyo hagardaamo. Waxaa leeyahay gacan bir kaaga qabta. Magaaladii Xamar buu soo laqay, wuu soo burburiyey. Wiilkii dhahayana waa Shabaab, waaba Shabaab. Waayo xukuumadda iyada afkeeda ka shirtay waxay dhaheen hubka laba nuuc baa loo ogolyahay, dhaheen dowladda iyo Shabaabka oo dadka shacabka dilaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ninka saa uu hadlaya dowladda ku jiraa waa nin dowladda dadka Soomaalida ku matala. Wuxuu leeyahay Shabaab oo loogu talagalo hubka inay shacabka ku laayaan. Hadda waa ujeedin inay noogula talagalay inayna laayaan. Shalana ninkii qaraxii Shaam uu sameynaya ee Abuu Mansuur Robow ayaa wasiirka uu qaar noogu magacaaban. Kulli xukuumadda hadda wadanka ka dhisan waa before Khawaarij, after xukuumad. Waa dowladda dhan lagu sheegayo ee noo joogta waaba iyaga. Shalana iyagaa qarax sameynaya, iyagaa fududeynaya, ayagaa gudbinaya. Farmaajo intaas iyo Daarood naceeb iyo Farmaajo inay ka uriyaan qabyaalad ayay u sameynayeen. Xaqiiqada ka jirta waa Xamar. Marka innaga waaba rafaadnay magaalada, waxa waaye gubashadeeda iyo dhibkeeda. Maanta reer Banaadirigii baa la kicinaya. Dadkii asalka Xamar lahaa ee loogu yimid ee cadcadka ah ayaa waxaan ku dhahay shalayna kufsi baa loo geystay, dumarkooda waa la dhacayay, maantana dhulkoodii baa la dhacaya. Marka waxaa leeyahay Puntland oo dalkiina, dadkiina unaxa, dowladnimadiina unaxa. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogana waa dadkiina. Waxaa la rabaa inaa maaragtay ayagana sida adinka iskaaga naxidin uga naxdiin, codkiina meel dheer geysiin, meel walba aad dowladaha ku madashiin waa inaad banaabaxyada muujisaan, insha Allah. Waana iga bax.
Su'aalaan inagu weydiiyey horta campaign fiican baa u sameysay Farmaajo, laakiin we not gonna stop it.
May, iska iska abow,
Adiga naga daaniyo, naga daaniyo, naga daaniyo, annaga Farmaajo kama hadlayne.
Abow, gadaal ha noo celin, gadaal ha noo celin, abow.
Doonta haga leexin.
Idhagaysa oo dhibaato lagu furo raalli kama ihi, laakiin dad maangaab ah oo Muqdisho jooga waxay jecel yihiin Puntland inay balaayo ku furaan. Adoo kalena waad ku jirtaa, ma fahamta, oo sidaa u hadlaya oo qof fiican oo daacada oo Ilaahay yaqaan. Marka walaal macaan, annaga Puntland baa nala dhahaa.
Intaa nasra abaa Yuusuf, maxaa soo doonta? Kan hoos geeya oo iska geeya hoos intuu idin la hadlay.
Turkiga inuu ninkan ay rogeen iyo Ismaaciil Cumar Geele waa ogni, anagu ma moogni, laakiin aniga Ismaaciil Cumar Geele Soomaalinimuba ila wataaba, ma fahantay? Waxba safaaradiisa ma tegi karo. Hadda ka hor buu wadankayga dowladnimo oo beenbeena buu oo kumeelgaara buu iisoo suusuubiye oo iisoo dhaydhayay, asaan ku daynaya, ha iska daaqo, ma fahantay? Laakiin Turkiga lagama yaabo safaaradiisa ah inay shaqayso hadduu Puntland lugaha la galo, lugahiisaas iyadoo Puntland iska celi karto. Haddana shicibka Puntland oo dibadaha jooga warqada ugu horeysa ku safaaradda wadanka aan joogo baa intaan Geeyo booliska oo warqada fasaxa ka soo qaado inaan banaan bixi karo, safaaradana xiri karo baan kasoo qaadanaya, because hooyada iyo aabay buu bedelay. Hub uu wato baa hooyada iyo aabay dilayba. Saacaddaa laga bilaabo dogba waaba xirayaa.
Layska kiciyo meel haa way dhici kartaa, laakiin meel xataa lagu fududaan karo inaadan maaha. Gaalkacyo waa meeshii Soomaaliya colaadeedu ka bilaabatay, waa meeshii dagaalka u badan ahliga ka bilowday, waana meeshii nabadu ka bilaabatay. Sidaa u ogtahay, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhahda Jenaraal Caydiid, iyagoo reerkaas aysan jooginba oo dagaari iyo xataa aysan joogin oo ay ugu sokayso alisti maxay ahayd cadaadasoonaheeda ay meesha horta nabadda Soomaaliya ka bilaabatay wey Gaalkacyo. Marka aniga ra'yi ka duwan baan qabaa, meel colaadeeda la bilaabi karo inaad erinaysa ahayn baa aaminsan. Xasanna shalay buu soo duulay asagoo le ilaa Buurtinland waxa weeye baa waxaan siinayaa Habargidir buu yimid, ciidankiisii baa yimid, rasaasta maanta degaysa mid ka dara badan buu keenay, ciidamo lagu keenay, nisuu keenay, militarigii Soomaaliya oo xilligaa jiray buu keenay, wax walba dhan walbuu Gaalkacyo ka soo weeraray, dhan walba waa oga dagaalka intii loogu socday. Alxaasil waa kii ka qodayo Gaalkacyo aniga warkeedu waa iga horreeyey markii la wareysta uu lahadlay colaadan anigu ma kicine 100 sanay soo jidhay Gaalkacyo, wax warkeedu waa duwan yahay warkoodii.
Asaga hadda waxaa la dhanka Gaalkacyo ayuu ciidan kusoo dejinayaa.
Wuxuu doonaa ka dejiya, aniga fikirkaygaba kumaba jidhaba Gaalkacyo waayuu xabad ka bilaabay. Waayo fiiri, Turkigaana ha arkimaade, Turkigu adiga kuma duqayn karo, adiga argagixisa kuguma jidho, adiga waxaan la sheegayay iyo nimanka Al-Shabaabka iyo kaama mid aha waa la diridhaa, Daacishtii baad wadanka ka saadhay. Meeshan waxa isku haystana inaadeer waa quwado, inagu Soomaali baana qabiil qabiil isu haysta, laakiin meeshan waxa isku haysta waa Turki iyo Qatar iyo Sacuudi oo Xasan Sheekh la socda. Yara mudgal inaad ee qofta la yidhaahdo ina Maxamed Muudgal ay saddexda asaga la socota. Dee Puntlandna inaad cidlama taagno, waxa weeye Maraykan halkan u fadhiya, Ingiriis baa u fadhiya, Midowga Yurub oo dhan baa u fadhiya, Imaaraadka Carabta u fadhiya. Marka ina adeer waxa meeshan yaala iyo waxa dadkan hadal hayaan iyo dadkan qaylinaya waa kala duwan yihiin. Gaalkacyo sideedaba cid dhihi ka dhammaanta aad ka bilowdi, haddayba Gaalkacyaba la wareegaan firda inaad waxa weeye waaba guulaysteenba, haddayba Gaalkacyaba iga qabsan karaan ayagaaba iskaleba, anaaba ku sheegaya u sacabinayaaba. Marka Gaalkacyo meesha la yidhahdo inaad waa ka duwanta gobolada Soomaaliya.